Ha ilaabin inaad subscribe tiraahdo si aan halkan ugu wada xiriirno.
Haddaba Ronaldo waa kay gool la'aantu haysato. Habeen dhoweedna xafladii wuu gooyey. Waxaan u gooyey waxay ahayd in Modric la siiyo ka caraysnaa. Waa nin aanba garanay ninkaan saaxiibkaa uu ahaa iyo ninkaan saaxiibkaa ma ahayn, ma garanayo xitaa, waa goynayaa. Sidaas daraaddeed waa danayste ayaa leeyahay Ronaldo, waana sababta aanu kooxdayda ugu mid noqon karin, buu yidhi macalinka xulka Croatia, ninka lagu magacaabo Dalic. Macalinka Croatia soo xanaaqay, ha Modric macalinkiisa soo xanaaqay shalay markii uu Ronaldo gooyey xafladda. Markuu ogaaday in Modric la siinayo xafladda gooyey, macalinka wuu soo xanaaqay. Wuxuu yidhi waa sababta aan Ronaldo kooxdayda ugu soo daray, maxaa yeele waa danaysta weyn buu leeyahay. Waryaa ninku maxay saas u yeelayaan? Tani markii Khamiistii Luka Modric loo doortay xiddiga sanadka Yurub ugu fiican ee uu hantay abaalmarintan intii Ronaldo Messi ay qaadayeen kadib isagu hantay, weliba ninkii ku guulaystay ah, ayaa waxaa soo baxay muran badan oo ay abuureen dadka ka agdhow Ronaldo, kuwaas oo ku dooday in Luka Modric aan u qalmin abaalmarinta xiddiga sanadka Yurub ugu fiican, iyagoo aaminsan Ronaldo inuu ahaa xiddiga abaalmarinta u qalmay. Laakiin tababaraha xulka Croatia Dalic ayaa ka jawaabay eedeymaha uu Luka Modric kula kulmay ama kala kulmay wakiilka Cristiano Ronaldo ee Jorge Mendes iyo Ronaldo walaashii, kuwaas oo UEFA ku weeraray sababtii ay Modric ugu doorteen xiddiga sanadka ugu fiican ee qaaradda Yurub. Macalinka xulka qaranka ee Croatia Dalic ayaa Ronaldo ku tilmaamay mid danaysta ah oo ka fikira naftiisa oo keliya, wuxuuna sheegay in sababtan awgeed aanu ugu mid noqonin weligiis aanu ugu mid noqonin kooxdiisa, wuxuuna ka gaabsaday inuu faahfaahin sii galo oo dheer. Tababaraha Dalic ee waddanka Croatia oo aan la yaabin sababtii Ronaldo ugu soo xaadiri waayey xafladdii UEFA ayaa yidhi Ronaldo kamuu qaybgelin xafladdii UEFA, isla markaana hadalladii in Luka Modric uu ku guulaystay uma qalmaan in laga hadlo. Dalic oo hadalkiisa sii wata wuxuu yidhi, weerar culusna ku qaaday Ronaldo, wuxuu yidhi keliya waxay xaqiijinaysaa wixii aan soo sheegayey. Ronaldo waa danayste, anigu weligay ma doonayo in uu kooxdeeda ka mid noqdo mid danayste ah. Isagu waa nooca ciyaartooy ee keliya ka fikireed naftiisa uun, wax micnaha ma laha haddii aynu guuldaraysanno, waa keliya waxa keliya ee micnuhu lahi waa in aan gool dhaliyey. Yani waa sida kaa ayuu Ronaldo, yani micnaha Ronaldo haddii laga badiyo kooxdiisa kalama jecel uu kuleeyahy, yani balse wuxuu isagu micnuhu waxay tahay inuu goolka ka dhaliyo, walla weerar buu ku qaadayo. Waxaana ninka kan uu hadda guulaystay uu yahay nin Madrid soo wada joogeen oo wax badan ay soo wada dadaaleen. Marka Ronaldo waxa uu ku tilmaamaya macalinka dalka Croatia, ninkaa waa danaysta uu leeyahay, cid uu joojinaya ma laha, dantiis unbuu garanayaa buu yidhi.